Waxaa gebi ahaanba soo dhammaaday wareeggii koowaad ee heerka guruubyada, iyadoo xilli ciyaareedkani koobka kubadda cagta ee Champions League ay ka qayb galeen 36 kooxood markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta. Haddaba waxaa macasalaameeyey koobka kubadda cagta ee Champions League kooxihii ku jiray kaalinta 25aad ilaa 36aad, halka kooxihii ku soo baxay kaalinta sagaalaad ilaa 24aad ay ciyaari doonaan isreereeb kale, halka kooxaha kaalinta koowaad ilaa sideedaad ku soo baxay ay si toosa ugu baxeen wareegga 16ka. Haddaba waxaa kaalinta koowaad ku soo baxday kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo xilli ciyaareedkani soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo ciyaartay 8 kulan, waxaanay badisay 7 kulan, halka ay la kulantay hal guuldaro, waxaanay ku soo baxday 21 dhibcood. Waxaa kaalinta labaad ku soo baxday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasoo ciyaartay 8 kulan, waxaanay badisay 6 kulan, halka ay barbardhac gashay hal kulan, sidoo kalena waxaa laga badiyey hal kulan, waxaanay ku soo baxday 19 dhibcood. Waxaa kaalinta saddexaad ku soo baxday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, taasoo ciyaartay 8 kulan, waxay badisay 6 kulan, halka ay barbardhac gashay hal kulan, waxaana laga badiyey hal kulan, waxaanay ku soo baxday 19 dhibcood. Waxaa kaalinta afaraad ku soo baxday kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, taasoo ciyaartay 8 kulan koobka kubadda cagta ee Champions League, iyadoo badisay 6 kulan, waxaa laga badiyey hal kulan, iyadoo barbardhac gashay hal kulan, waxaana ay ku soo baxday 19 dhibcood. Waxaa kaalinta shanaad ku soo baxday kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, taasoo ciyaartay 8 kulan, waxay badisay 6 kulan, waxaana laga badiyey 2 kulan, iyadoo ku soo baxday 18 dhibcood. Waxaa kaalinta lixaad ku soo baxday kooxda kubadda cagta ee Leverkusen, taasoo ciyaartay 8 kulan, waxay badisay 5 kulan, waxaana laga badiyey 2 kulan, iyadoo barbardhac gashay hal kulan, waxaana ku soo baxday 16 dhibcood. Waxaa kaalinta toddobaad ku jirta oo ku soo baxday kooxda kubadda cagta ee Lille, taasoo ciyaartay 8 kulan, waxay badisay 5 kulan, iyadoo barbardhac gashay hal kulan, waxaana laga badiyey 2 kulan, waxaana ku soo baxday 16 dhibcood. Waxaa kaalinta sideedaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, taasoo badisay 5 kulan, waxaanay barbardhac gashay hal kulan, iyadoo laga badiyey 2 kulan, waxaanay ku soo baxday 16 dhibcood, 8 kulan ay ciyaartay. Haddaba kooxahani ayaa si toosa u tegey wareegga 16ka, iyagoo sugi doona kooxaha ka soo baxa kaalinta sagaalaad ilaa 25aad, kuwaasoo wada ciyaari doona isreereeb kale koobka kubadda cagta ee Champions League. Abubakar Liixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.